Alla isii daaya walaalaha bay tiri, maxaa idinku dhacay?
Gabadhaa xuna hooyuu qabo ayaa ilmahayga ka soo riday gabadhayda, isagana indha adaygu ii difirsay oo indhacadii.
Ma dhici kartee.
Hooyu iska hadlaya Xanaan, waxba kamay soo ridin. Isaga gabadhiisa filim bay jilaya, waana beenaalayaal.
Bal wataasoo hooy Istaahil weydii.
Maxaad ka weydiin hooyo? Iminkii koodhan soo rune.
Hooye, bal wakaase ay weli weyso indhacadiin wuxuu igu kalifiya isagii gabadhiisuna gacan u qaado.
Joog joog hooye, sidaa ha odhane. Arrinkani waa arrin culus, waa laga wada hadli doonaaye. Kalmaco, adiga gabadhaada orda qolkiina taga. Mustafa, adna orod gabadhaada dhakhtarka gee.
Hay way hooye. Indhamar qalbi. Hooyo.
Hooye Mustafa, ii waran, sidee tihiin? Istaahilna meeday?
Hooyo, way soo socotaa Istaahil.
Haye hooye Mustafa, xaqan soo fadhiiso, maxaa lagu soo yidhi? Bal ii waran.
Haye. War kheerle kuma sido hooyo, ilmahayga yaraana wuu ku daayay. Waxaana ka dambeysay ilmahayga yaraana waayo taa xunay ninkaagu qabo. Maalmo badan way ku taamiso hooyo in ilmahayga yaraa soo rido, adna waad ogeed. Maantana wataa u suurta gashay ilmahayga yaraana xaaskayga soo rido.
Hooye, shaydaanka iska naar, shaydaan baa idinku dhex jira adigiyo walaalka iyo gabadhaada iyo gabadhu qababe.
Anuu shaydaan garan maayo, laakiin gabadhaas way ku guulaysteen ilmahayga yaraa soo rido.
Mustafe.
Istaahil, xagga soo fadhiisa qalbi, tabcaan baa tee.
Mustafa, inaan yaro seexdaan doonayaa, qalbi tabcaan baan ahay.
Waa saxe hooye, waa seexanee, xagga soo yaro fadhiiso, inaan kula yaro hadlaan doonayaay.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Hooye, say kaaga soo riday gabadhu ilmaha?
Hooyo, naagtu intay yeedhay baa igu tiri sharaab ii keen. Markaasaan ku yidhi sharaab nooceeyaad ka hadlaysaa, ma jaariyad baan ku ahay? Markaasay igu tiri seed saa ila hadashaa, jaariyadaydaa tee. Markaasaan ku yidhi kuuma yihi. Markaasay igu tiri inaad ii tahay iyo in kaleba anaa ku kala tusay. Intaan ilmaha kaa soo rido ayaan xaafadana ku leeyahay naagtan uurba mabay lahayn. Dib intay soo dhaqaaqday kala tuurtay. Intii kalena dee waa badarkiiseenba. Ilaahayna waa caadilo, naagtaa waa ka khashifay.
Bal eeg naagtaale ninkaagu qabo kibirkii geysan si dhibaatada dadku ku hayso.
Walaalkay hooyo, waa qalad dhacaye, waynu xalin doonaaye. Orada qolkiina iska taga, arrinkan waynu ka wada hadli doonaaye.
Hay hooyo, ina mar qalbi.
Yaa isuba Xanaane, Xanaan.
Hee hooyo.
Orod oo kal macna iigu yeedh, labadiinaba waa dii baahanee.
Haye waaye hooyo.
Hee hooyo, waad noo yeedhay, maxaa jira?
Xanaani, waxaan ku weydiiyey saad inanta ilmaha uga soo tuurtay, maad Ilaahay ka baqanayn?
Alla hooyo, waxaa samay dhicin, ilmana ma soo ridin, waa been.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal ii waran.
Hooyo, anigu dilaamayhi, uurna kamaan soo ridin. Gabadhu markeeda horena uur may lahayn, oo waxaan ku ogaaday inaanay uur lahayn nin delivery ayaa maalin dhawey tolow keenay Always. Iyadoo suuliga kusii socota, suuliga lasii gelaysa ayaan aniguna arkay, indhahaygaasaana makhraati ka.
Naa'imku ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Istaahil baan ogaa inaanay uur lahaynoo anna waan ogaa, cid kalena may ogeyn?
Hooyo, anigu inaan wax sheego ma jecli, dadka badahoogana ma galo, shaqadeydana ma aha taas. War beenana kama sheego, sidaa awgeed baan idinku iman waayo, idinku sheegi waaye.
Been baa sheegaysaa, waan ku arkaaye. Iminkana waxaad ii sheegtaa sababtaad inantaa uurka uga soo riday.
Hooyo, mid ma kuu sheegaa? Ninkani naagtiisa qabaa iyagaa balaayaa, siibahaan naagtiisa waa shar miiran. Markaa hooyo, waxaan ku leeyahay ilmo qiyaamihii ka soo dhacay ay doonayaan xaaskayga inay dusha ka saaraan. Hooyo, weliba arrinkan wax weyn baa ka qaldane, waa inay hoos loo eegaa.
Hooye, walaalkaaduu kaa cabanaya, ma garanaysaa? Gabadhaadana wuu ka cabanayaa, waanu ku ilmo waayey. Ee waxaad samaysaa waa inaad walaalkaa raaligelisaa. Xanaane, adna waxaad samaysaa waa inaad Istaahil u tagtaa, soo raaligelisaa. Waa gabadh ilmaheed ka soo daatee.
Haye hooyo, inamara qalbi.
Istaahil, ii waran. Yaa oo naagta herjow degan baad iska jirtaa, TikTok bay isticmaalaysaa. Mobee kaba naagu ilmuhu ka soo qabtay. Malaa xantii la sheegay baa runo, naagta mar hore ilmuhu ka soo qabtay. Istaahil, jaw degan baa iskaga jirtaay, maxaa khaldan? Ilmuhuna waa kii maalinka dhowtolo kaa soo qabtee.
Maxaad ka wadaa hadalka?
Anuu ma garanayo, laakiin jawaagu waa maasha Allah, saaxiib.
Oo haddaaman ooyi lahaanu Inaga daa waxaasoo, maxaad inoo haysaa warsi?
Wallaahi khayr saaxiib, naagtana dhibto warkayga mooyaane ma wax kalaan haynaaba.
Niyo waa adigii ka oran jiray maalin dhaweyd naagtaan dilne. Ka waran arrinkaaga? Maalinkii macquul lamay hayne, waayo naagtan inaad dilna mooyaane si kale guriga kaga tagaysaa ma jirto. Ama waxaa u dhacaysaa in iyadu tagto ama inuu guriga ka tagno.
Haa saaxiib, xalkaa xal dhaama male. Naagtaa kun jeer baan isku dayay inaan guriga ka saaro, indho tagaayana male, waayo hoy ay tagtay iyo cid ay u tagta toona ma haysato. Markaa xaltaasaa ugu dhow.
Waa sax, waa fursad haddaa naagta nafta aynu dhaafinno, cid isweydiinaysana male. Ninkan qabaana 2 cisho 4 cisho markuu xasuusnaado isagaa dan ilaabi doona.
Alla maxay runta taqaanaa naagtu. Waa sax waayahaye, faji baan dhigaynaaye, sideeban u dilnaa?
Na ay dhegeysa haddaba, anaa fajidaba kuu dhigaye.
Istaahil, ii war qalbi, xaalkaaga waa sidee?
Hee Mustafe, waan fiicanahay qalbi.
Imika ka war xaaladaada caafimaadkaaga. Waxaan islahaa bannaanka aad. Hadday wax u baahantay, wax daawaa u baahantay, u soo iibiyey.
May, waan fiicanahay, wax qaraac iyo wax dhibaato ay hayaa ma jirto.
Haye waayahay. Iska ilaali gabadha dusha madoole, isku haleyn male, laga yaabo waxay wax ka badan bayna kuu geystee.
Haye waayahay, waa si wacan qalbi, halkanaaban iska sii fadhiyaya.
Waa sii baxaysa iskugu, hadda wax u baahantay la soo had.
Haye waayahay qalbi.
Xageed tegaysaa maanta hooyo?
Hooyo, suuqaan tegayayo, alaab iyo adeeg baan ka doonanayaa. Reerka qadada u sii kariyo una sii diyaari.
Haye hooyo, amarkaagaa jira.
Waayo hooyo, saasaynu isku ognahay.
Haye hooyo macaan.
Xaneen, qolalka kalaa ka soo eegay, maxaganaad fadhiday?
Haa qalbi, xagganaan fadhiyey.
Haye, isu badan soo ag fadhiistee. Waxaan ku weydiiyey qalbi, arrinkii xalay tolo hooye ka hadlaysay iyo Istaahil ilmaha yar laga soo riday, arrinkaasi bal maxaa ka jira qalbi?
Waxba kama jiraan qalbi, naagtu waa beenaley. Ilaa iyo qiyaamihii unbay leedahay ilmaa laygu soo ridayaa, ilmaa laygu xaasidayaa. Marmarsee igu qabsato igu soo doonato unbay garan leedahay.
Waan ogahay qaal inay gabadhaasi wax ka qaldan yihiin, intaad ka fogaan karaysid ka fogow, yaanay wax kale dusha kaa saarine.
Anigu gabadha lama sheekaysto mana raadsado. Sagaashankana iyaduunbay daandaansata isoona doonata. Habeenkii dhawey tobanna sharaabi doonbay ku tiri jaariyadeydii baa tahay.
Qalbi, waxa kale kaa iloobay kaa doonayay waa tii hooye nagu leedahay xalay tolo Istaahil hala raaligeliyo. Inkasta raaligelinta ay qalad tahay, hadhow marka firaaqa heshid u tagoo raaligeli.
Maxaan ku raaligeliyaa iminka waa kaasi? Ma waxaan ku raaligeliyaa gardarada iyo khaladka iyo dembiga ay dushay ka saartay?
Waa laga baxaya qaali, ee ka raali ahow, anaa kaa raaligelinayay. Iminkana shaqadii baan tegayay, ee arrinkaa yar aan kuu sheegay ee naga dhameey hadhow.
Haye waayahay qalbi, adiga dartaaban waxaasoo dhan u sameynaya oo khalad aanan gelin u qaadanaya.
Haye qalbi, waan ku jeclay, waa inoo yaho dhow caawa.
Nayahay.
Naa waaxay dee, maxaad naga rabtay?
Naa waxaan ku weydiiyey, maxaa ilmo yaroo beri hore kaa soo dhacay aniga aad igu wanjalaysaa?
Naa anigoo marka horeba la cidaan dhakada ka saaro oo weliba adiga ku qaniinsan oo ila tahay, weliba maalinkii hore soo kala turtay in ilmahaygeer soo dhacay ayaabaad adigu iskeentay. Yaa faarayga soo galkuulay?
Alla maxaa tahay mas guriga ku jira, kan ku qabiya habeertaana daacad bay kaa moodayaan.
Waxaad ka ahaataa jaaliyad yaroo miskiina sister, afaarahaygiyo badahaygana ka bax.
Maalin hadalka ay leedahay weliba anoo sirkaa haya.
Sir maxaya? Yaa ku aaminaya? Balse caddayn ma haysataa haddaad tiraahdo Istaahil markeedii horeba uurmay lahayn?
Haa, doqon baa tiyaana sogeyn. Waxaan welibaa ta ka hayaa caddayn buuxda isla waqti xaadirkan. Habeertaa iyo kan ku qabaana weligood kuma aamini doonaan, waana taa caddaynteen.
Naama waxaad maraysaa maanta inaad aniga wax iga duubtid?
Haa, ma intaas keliyana ku daynayaad moodaysaa? Weliba haddaan baxaya oon soo tusaya islaantii.
Naa bal kaali kaalay.
Na waa maxay? Halkeed noo soo jeedanaysaa?
Naa bal kaali, halkeed kusii socotaad moobilka usii wadaa?
Waxaan kusii socdaa kii ku qabayo iyo islaanta beentaad ka dhaadhicin jirtay ayaan xaqiiqadaadu waxay tahay soo tusaya.
Naa islaaniya, maxaad ka sheekaynaysaa? Maanaad doonaysaa codkaad iga duubtay inaad dadka u geyso?
Haa, iyagaan u geynayaa. Bayna leeyahay maanta kadibna gurigaa ma sii joogisid oo kuma sii noolaanaysid beenawaasada iyo xunta ah.
Naa bal doqontan eega, waanu dili doonaa nacastane.
Waad ka sheekaysay, maanad dili kartaa?
Niyow, naagta jaranjar baaba ka dambaysa, waa inaan maanta halkan ka tuuraa. Haddii kaloo halkan ka baxdo, Mustafe iyo hantidii iyo weliba gurigeyga saasaan ku waayi doonaa. Waa inaan maanta ka takhalusaa.
Ma kuu wanaagsan tahay inaad waxaan oo dhan iska delete garaysa intaanad naftaada ku waayin?
Waxaad isla haysidba keenso, waqti kuuma hayeen.